Nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan soo gaadhnay kulankii 101aad ee kitaabka Sunan Atirmidi Aljaamic Alkabiir. Weli waxaan ku jirnaa abwaabtii ku saabsanayd zuhdiga iyo qofka bini aadamka ah aakhiradiisa iyo arrimaha la xidhiidhay, ilaa aan soo gaadhnay baab lala xidhiidhinayo oo uu ka daba keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadallada uu ka yidhi alriyaa wasumca, axaadiistii uu la xidhiidhinayey ee xadiiska dheer ee Abu Hureyra uu ku daray. Marka wuxuu iska yidhi unbaabun 2541. Qaala raximah llah, xadathana Abu Kurayb qaala xadathanii Almuxaaribiy can Camaar bni Sayf Addabiy. Camaar waa la taabtaa, waa la daciifiyaa. Can Abi Mucaanin Albasriy, isagana waa sidoo kale, labadooda waa la taabtaa. Can Ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacawaduu billahi min jubbi lxasan. Jubbi lxasan isagaa fasiri doona. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa jubbu lxasan? Qaala waadin, waadi weeye, fii jahannama oho tatacawadu minhu jahannamu, jahannama ay Ilaahay ka magan gasho, kulla yowmin 100 mara, 100 jeer ay Ilaahay ka magan gasho iyada dhexdeeda ah. Qiila yaa rasuula Allah, waman yadkhuluhu, oo yaa galaya waadigaas? Qaala alquraa'u almuraa'uuna biacmaalihim, dadkii qur-aanka la baray laakiin istustus ka bixi waayey. Marka riwaayadda laba nin oo labadaba la daciifiyo oo isku xiga ayaa ku jira. Riwaayadaha kale ee xoojin lahaana waxba kama duwana. Sidaa darteed riyaha iyo istustusku inuusan fiicnayn riwaayadaha kale ayaa laga fahmayaa, laakiin riwaayad ahaan waa u daciif oo hadhow laysuma daliishan karo. Hada xadiidu gariibun. Baabun 2542. Qaala raximah llah, xadathana Muxamed bn lmuhanna bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rajulu ya rasuula Allah, alrajulu yacmalu lcamal, nin baa camal qabanaya, fayusiruhu, laakiin wuu siraysanaya, faida tulica calayhi, laakiin isagoo qarsaday haddii lagu arko, uu qof arko, acjabahu, waa cajib gelinaya. Isagu wuu siraystay, wuu dadaalay, istususkii iyo ismaqashiintii wuu ka dadaalay, laakiin haddana wuxuu ogaaday inuu camalkaa samaynayo uu siraystay inay dad ogaadeen, wuu ku farxayaa. Marka qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: lahu ajraan, laba ajir buu leeyahayo, ajru siri wa ajru alcalaaniya. Tii uu siraystayna wuu leeyahay, inay dad arkeenna wuu leeyahay. Wuu fasiri doonaa macnaha xadiiska fasiri doonaa riwaayadan, laakiin riwaayad ahaan waa mursal. Yaa ku jira horta riwaayadda? Can Abi Saalix. Xadathana Abu Daawuud xadathana Abu Sinaan Ashaybani can Xabiib bn Abi Thaabitin can Abi Saalix. Riwaayad ahaan asalka waxaa la rabay inuu riwaayadaha Acmash uu ku jiro ay sugnaadaan bay ahayd, waxbaa lagu tilmaamaa. Balaan fiirina marka wuxuu ku fasiraya tafsiir ahaan. Wuxuu yidhi: hada xadiidu gariibu waqad rawa alacmashu can Xabiib bni Abi Thaabitin can Abi Saalixin can nabiy sala alla alay wasalam mursal.
Acmash oo hiqo ah oo ka duwan raggan kale, isagu riwaayadiisa mursal buu gaarsiiyey, laakiin tafsiirka loola jeedo isagu wuu siraystay, laakiin markii la arkay wuu ku farxay. Farxaddaas ma istusus baa ku jira mise maya? Tii buu fasiraya Abuu Ciise oo wuxuu yidhi: waqad fasara bacdu ahli lcilmi hada alxadiida, waxaa looga jeedaa ida tulica calayhi fa acjabahu, maxay noqonaysaa? Inamaa macnaahu waxa weeye an yucjibahu hanaau nnaasi calayhi bilkhayr, in ninkii khayrka uu sameeyey lagu farxay oo Ilaahay inuu waafajiyeyna lagu farxay, oo markaas dee waxa weeye gadaal buu ka sheegi doonaa in lagu daydana ay dhici karto, in maxaanku idhaahdaa dadku ay ogaadaan oo ay ku sheegaanna haddee inuu khayr sameeyey baa laga marakacay. Wallaahi ninkaasi waa nin khayr Ilaahay uu waafajiyey oo kale wey miduu ku farxaya. Waxaana farxadda keenaya buu liqowli nabiyi sala allahu alay wasalam uu yidhi: antum shuhadaau llahi fi lard, dadka idinkaa markhaati ku furayo oo dee waxa weeye dadka muslimiintaabaa dadka kala yaqaana. Sidaa darteed mar haddii muslimiintii ay uga marakaceen inuu khayr waafaqay, wuu ku farxayaa. Kaas waa tafsiir oo dhinacii sususka markaa way ka leexanaysa. Fa yucjibuhu hanaau nnaasi calayhi lihaada, mar hadday muslimiintii uga marakaceen inuu khayr ku jiray, taasuu marka u bogayaa uu ku farxaya. Fa ama idaa acjabahu liyaclama annaasu minhu alkhayra, inay dadku ogaadaan inuu khayr sameeyey, wayukrama laguna maamuuso, oo dee nin khayr sameeyey dartiis loo ixtiraamo, wayucadama loona weyneeye calaa dalik, fa haadaa riyaaun buu yidhi. Ya in laygu weyneeyaan maadaama lay arkay waa laygu weyneyn doonaa, waa laygu sharfi doonaa, buu tafsiirka kale noqonaya. Kaa hadduu yahay markaa riyaa buu noqonayaa. Wa qaala bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen ida tulica calayhi faacjabahu, maxaa tafsiirka kale uu noqonayaa? Rajaaa an yucmala bicamalihi, wuxuu ugu farxayaa maadaama isagu khayr uu Ilaahay waafajiyey oo isagu uu siraystay oo qofuun si uu u arkay in looga daydaa dhici karta. Marka wuxuu isleeyahay adugu waad qarsatay, laakiin qofkii ku arkay bilow kaaga dayay. Dhinacii kama fiirinaya istususka, wuxuu ka fiirinayaa in looga dayan karo oo yacni khayr uu dad u horseeday oo kale. Fayakuunu lahu mithlu ujuurihim, ajirkii ay maadaama ay khayrka kaga daydeen ajirka ay ka heleen oo kale buu isaguna dee ka helayaa, saasuu ugu farxayaa. Fahada lahu madhabun aydan. Madhabkan hadda madhabkii fiqiga kama wade, wuxuu ka wadaa ta'wiilka iyo in saas lagu fasiro, iyaduna waa macquul buu ku yiri. Marka istususka aad baa loo celceliyaa shareecada, riyaaga iyo sumcada iyo xagga cibaadada inay gasho. Dee yaan lagu arkin darteedna cibaadadii looma deyn karo. Hal lagu arkana hadday naftu kugu dhaqaajiso, hal lagu arkee sameena ajir ka heli maysa. Dadaal badan bay kaa rabtaa. Baabu almaru maca man axabba, qof walba ha ogaado qofkuu jeclaa unbuu aakhiro ku dabafaylaya. Wax ka cadaaladsan miyaad garanaysa? Dadkii aada jeclayd unbaad meel la degaysa. Arrin sahlan maaha runtii, arrin sahlan maaha. 2543. Qaala raximah llah waxadatanaa Abu Hishaamin alrifaaci bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almaru maca man axabba, qof wal qofkii cidda uu jecel yahay unbuu macooda ahaanayaa aakhiro. Walahu waxaa kaluu leeyahay maktasaba, wuxuu shaqaystay, wuxuu iyaga kaga duwanaado wuu leeyahay oo dheeri sameeyo. Wadadoodii hadduu ku taagnaa uu jeclaana siday noqdeen buu noqonaya.
Siday noqdeen buu noqonaya. Wax ka cadaaladsan miyaad garanaysa? Ma jirto. Marka arrinkaas muxuu inagu xambaarayaa? Dadka aynu ku dayanayno inaan iska fiirino, dadka aan jeclaanayno inaan iska fiirino. Like-tii baa laysaga dabayid. Marka zamankii like-ta soo maaha, hala ii saaro, hala ii sameeyo, hala iga warqabo, 2000 bay maraysaa, 8000 bay maraysaa, tii baa laysaga dabayid. Ya meeshay ku geyso unbaad tegeysa, ayaad tegeysa. Halkaas waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga fahmaya dadka muslimiinta ah wax dadka muslimka aakhire ay wax ka heli karaan waa in loo horseedo oo la keeno. Haddii wax la iibinayo, haddii wax lagula hadlayo, haddii lala talinayo, haddii wax la xayeysiinayo, wax aakhire iyo adduunba dantooda waa inuu noqdo. Riwaayaddaas marka riwaayadihii xasanka ahaa bay ka mid tahay. Ilaa shan raawi buu ka keenay. Wafilbaabida hada xadiisun xasanun gariibun buu yihi min xadiidi alxasan albisriyi can Anasin. Meeshaas waxaa laga yaabaa inuu hadallo geliyo dabaacadaha qaarkood. Xadiiska 2544, qaala raximah llahu: xadathana Caliy bni Xujrin fi sanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu annahu qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam faqaala, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, mataa qiyaamu saaca? Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam ila asalaa, isagoon ka jawaabin buu salaada aaday. Falamaa qadaa salaatahu, markuu salaadii dhammeeyey, yaa qaala: ayna asaa'ilu can qiyaami asaaca buu yidhi. Faqaala arajulu, ninkii baa yidhi. Dee markii hore rajulun baa layidhi oo tanwiin bay ahayd, markan dambena al baa la geliyay. Maxaa laga garanayaa inuu yahay isla ninkii, isla ninkii. Faqaala arajulu, ninkii laftiisii baa yidhi, oo hadda ma odhan kartid nin baa yidhi, nin labaad buu noqonayaa marka. Faqaala arajulu, ninkii baa yidhi: ana yaa rasuula Allah. Qaala: maa acdadta laha? Maxaa u diyaarsatay haddii hadda kugu kacdo? Qaala: yaa rasuula Allah, maa acdadtu laha kabiira salaatin, salaad weyn, walaa sawmin, iyo soom badan ma diyaarsan buu yidhi. Waajibkanbuu malaha ka adagyahay. Ilaa anii uxibu Allaha warasuulah. Waa meeshaa meesha loo jeedaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: almar-u maca man axabba, qof walba ciduu jeclaa adduunkuu la jiraya. Wa anta maca man axbabta, adiguna ciddaa jeceshay baa la jiraysa. Ballanqaad aada u weyn weeyaan ninkan, sababtoo ayaan jeclahay buu yidhi allihii rasuulkiisa, rasuulkii baana la hadlaya. Ballanqaad iyo bishaara ku jirta inuu ninkaasi nin khayr yahay. Ya waxuu yidhi Anas: famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, farixa almuslimuun, muslimiinta oo u farxay, bacda alislaami, markay muslimeen kadib, faraxahum bi haada, siday arrinkaa ugu farxeen. Qof walba qofkuu jeclaa buu la jiray, ila iyagu rasuulkay jeclaayeen oo malaa'igtay jeclaayeen. Faraxaas wuxuu yidhi islaamnimadooda kadib ereyadaas ereyada ugu fiican bay ahayn. Marka xadiiskan waa axaadiistii Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen uu ka mid yahay, almaru maca man axaba uu ka mid yahay. Hada xadiisun saxiix buu 2545. Raqamkan hadda aan sheegayna dhowr jeerna waan baraarujiyey, kutubtu waa ku kala duwan yihiin, soo maaha? Ku kala duwan yihiin nuskhadaanunbaa saas, qaar baa 2400 iyo wax sheegay. 2545. Qaala raximah llah: waxadahanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Safwaan bni Casaal, saxaabigaas qaala: jaa acraabiyun, nin reer baadiye a yimid, jahwariyu sawti, sawtkiisu uu weyn yahay, nin cod weyn oo xagga xoogga iyo awoodda uu codka ku saarayo uu weyn yahay. Jahwari baa loo isticmaala. Dadku soo ma kala cod weyn oo kuma kala xoog badna, dhuuntooda iyo laabta iyo siday u leeyihiin iyo baa lagu kala duwan yahay. Cod weyn buu ah. Faqaala: yaa Muxamed buu yidhi. Yaa Muxamed inuu ugu yeedha hala yaabin, sababtaa reebaadiyo ah baa lagu soo yiri.
Mushkila ma laha. Halkaasaa nin reebaadihii kasoo gelaya hadda, matalan Sheekh Maxamuud Xaaji oo halkan fadhiya, halkaas kasoo gelaya, waryaa ina Xaaji Yuusuf ogu odhanaya. Isaga kama aha inuu dhaliilayo ama uu diidayo, laakiin reebaadiyuhu arrinkoodu waxaa weeye xadar iyo dhawaaq iyo iska jirid iyo waxbaa ku jira iyaga. Ya markaa hadda sheekha salaamaysa dee wakaas hade adiga hadda reebaadiya kuma dhigi kara, intaan ku arkay magaalo baa joogta. Marka wax dhiba ma laha, waxa maadan bin waxama bin. Adeer wuxuu leeyahay reebaadiya maxaa ka fiican? Annagu inaan waxbay ka sheegnaa rabin, laakiin hadda waxba kuma dari karna intaas. Jaa raabiyun jahwariyu sawti faqaala yaa Muxamed, buu yidhi, arrajulu, buu yidhi, yuxibu lqawma, ninbaa dad ninkay buu ninkii isaga inuu ka wadaa dhici karta, yuxibu lqawma, dadkii buu jecel yahay, walamaa yalxaq, mana haleelin, huwa isagu, bihim. Walamaa iyo lam iyo waa laysku fasira, walamaa bimacnaa lam yalxaq. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nin baa nin jecel bu dad jecel buu yihi, mana soo gaadhina, maxaa tala ah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, almar'u maca man axabba. Ha fogaadeen, hala joogo, ha soo gaadho, qofku kolley dadka uu ka helay uu ku xidhan yahay, hadday waa hore ahaayeen, hadday dhow yihiin, hadday xataa la sheegay inay iman doonaan, kuwan bay aakhire isku meel gelayaan buu yidhi. Riwaayadaas hadee waa riwaayad markay ugu yar tahay xasan gaadhays, hada xadiisun saxiix. Riwaayadaha horaan markii lagu darana dee waa saxiix. 2546. Qaala raximah llah, xadahanaa Axmed ibni Cabdat adabiy bisanadihi ilaa Safwan ibni Casaal can nabiy sal alla alay wasalam naxwu xadiidi Maxmuud ibni Khaylaan. Maxmuud ibni Khaylaan iyo Aadamba way ku kala duwan yihiin, oo iyo sanadka intiisa badan way ku kala duwan yihiin, wayse isxoojinayaan. Ka halka waxaad ka fahmaysaa dadka aada ku xidhan tahay ee taageertid camalkooda iska fiiri. Riwaayad sheegaysana waa inoo iman doonta, way inoo iman doontaa. Baabun fii xusni danni billaahi, Ilaahay wanaag laga fisho. Ilaahay haddaad rumaysay, awooddiisana aada qirsan tahay inuusan ku dayacayni, waa inaad ka filatid, isku halle Ilaahay. 2547. Qaala raximah llahu, xadahanaa Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ina Allaha yaquulu, yaa xadiis alqudsi buu noqday, ana cinda danni cabdii bi, anugu waxaanu nahay sida addoonkaygu iga fisho. Ya isku halle Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa ana macahu, waana la jiraa, idaa dacaani. Warkaas dacaani bimacnaa hadduu ii dhawaaqdo, hadduu i kaalmo weydiisto, hadduu i magan galo, haddii uu i caabudo, la jiraa. Waa bishaara maarata, bishaaro wey. Riwaayadan waa riwaayad saxiixa oo weliba Bukhaariga iyo Muslimka iyo ay ku jirta. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi lbiri waalithmi. Marka aada rabta inaad wax u dhaqaaqdid, waxaana inuu samo yahay iyo inuu dembi yahay, haddaad rabtid xataa sharciga ka sokow qalbigaagaad warsanaysaa. Waxaan miyaad la baqaysaa markaad samaynaysid, mise waa ku dhiiran tahay? Ogow haddee dembigii la yaqiinay ee bannaanka yiilay ood ku dhiiran tahay lagama hadlayo, kaas lagama hadlayo. Laakiin waxyaabahan kale eed kala garan weyday, qalbigaagu hadduu ku degi waayo, ka leexa lagu odhan doono. 2548. Qaala raximah llah, xadahanaa Muusa bni Cabdiraxmaan Alkindiy Alkuufiy bisanadihi ilaa Annawaas bni Samcaan ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can ilbiri waalithmi. Ogo hadda wixii la yaqiinay ma aha, salaadii, soonkii markii biriga laga fiiriyo, ismigiina dee waxyaabihii ribadii, khamridii, kuwaas ma aha. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, albiru xusnu lkhuluq weysiisa, wax alla wixii xagga khayrka xiga dhinacaasu xiga. Waalithmuna maa xaaka fii nafsika, waa waxa naftaada ku wareegeysta.
Oo laabta kaa dhaqdhaqaajiya oy ku boodboodo. Wakarihta aada dhibsatid an yatalica calayhi annaasu, dadku inay kugu arkaanna aada jeclayn. Marka ma cadda inuu khayr yahay ama waxa weeye adigoo sharnimo ku og baad rabtaa inaad haddana ku dhiiratid. Marba haddaad dadka ka qarsanaysid, dee Ilaahayna ka qariyo, ka daa, ka daa baa lagu leeyahay. Riwaayaddaas waa riwaayad saxiixa, riwaayadihii Imaam Muslim wariyey bay ku jirtaa, 2549. Qaala raximah llahu: xadatanaa Bundaar bisanadihi ilaa Cabdiraxmaan oo sanadkii hore ku jiray, halkii buu gelayaa, ilaa anahu qaala: sa'altu nabiya. Nawaas markii hore muxuu yidhi? Ana rajulan buu yidhi, laakiin hadda wuxuu yidhi anaaba su-aalay. Taas bay ku kala duwanaanaya. Hada xadiidun saxiixun xasanu. Riwaayadahan badan ee layska daba keenay markii cilmulxadiidka la joogo dhadhan bay sameeyaan, oo haddaad maqashid ereygan la yidhaahdo takhriiju lxadiid, ya macnihiisu waxaa weeye xadiiskan waxaa la baadhay inta sanad uu leehay, inta riwaayadood uu leehay, inta kitaab uu ku jiro. Takhriijkuna wax kale ma ahe, kutubtiibaa intii loo tegay baa laga soo wada saaray, wax kale maaha, laga soo wada saaray. Marka waa maado aada u fiicanoo xadiiska ayaa lagu kulmiyaa, riwaayadaha uu leeyahay oo dhan baa lagu kulmiya. Hadda riwaayadda ayna hor taalla, albiru xusnu lkhuluq walismu maa xaaka fii nafsik, way kooban tahay soo maa? Hadday dheer tahay ka waran oo axkaam kale ay wadato oo Tirmidigu intaa uu ka sheegay, markaad kutubta dhan isha marisaad ogaanaysaa inay intaa uun tahay iyo inay dheer tahay. Hadda waxaa jira xadiis inoo aan filaya inuu inoo iman doono oo Kacab ibni Maalik, saxaabigii la odhan jiray, toobadiisii ku saabsan, ilaa afar safxo, shan safxuu gaadhaya. Kutubta qaarkood markay warinayaan laba erey bay ka soo qaadeen intii baabka ka khusaysa. Boqolaal faa'iidaa ku jira xadiiska. Hal la takhriijiyey markii lagu leeya waxaa laga wadaa duruqdiisii oo dhan ha la soo kulmiyey, kadib baa la ogaanayaa xukunka xadiiskan dhammaantiis laga faa'iidiyey. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan marka aada rabtid inaad xadiis ka hadashid, riwaayad keliya oo meel ku qoran ha sheegine, xadiiska u banbaxoo kutubta dhanka badh, markaas baad ku dhiiran kartaa inaad xadiiska sheegtid. Ama haddaad rabta intaan keliya inaad sheegtid, iyada waa lagu ogolyahay, oo waxaad leedahay xadiiskan intaasuu sheegayaa, hadda wuu sheegayaa. Maado aada u macaan weyn. Hada xadiisun saxiixun xasan buy. Baabu maa jaa fi lxubi fi llah, Ilaahay dartii in laysu jeclaado maxaa ku soo arooray? Maxaa ku soo arooray arrinkan? Dee waxa weeye bal waan arkayna. 2550. Qaala raximah llah: xadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Abi Muslim Alkhawlani qaala xadathanii Mucaadi bni Jabalin baa ii sheegay, qaala samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul qaala allahu caza wajal. Halkaana muxuu ka noqday? Alxadiidu alqudsiy. Almutaxaabuuna fii jalaali, aniga weynaantayda kuwa isku jeclaaday oo waxa aniga xaggayga ka yimid isku doortay, lahu manaabiru min nuur bay leeyihin, yaa kuraas iyo meelo la fadhiisto oo nuur ka samaysa. Qiyaamahay imanayaan, ay imanayaan. Markaasaa wuxuu yidhi yaqbituhum, waxaa jabanaya, waxaa quudaraynaya, labada waa ku fasiri karta. Kuraastaasaa waxaa damac ka gelaya, ma gaadhi karaane, oo jabanaya ama quudaraynaya annabiyuuna waashuhadaa, ambiyo iyo shuhado baa jeclaanaya kuraastaas nuurka ka samaysa. Dee ambiyada may ka sarreeyaan? Maya, kama sarreeyaan. Dee ambiyadii lafteedii baa ka mid ah, shuhadadii si kale shuhado u yihiin, laakiin Darajadan waxaa laga yaabaa inay qoladaani heshay. Ma sahlan, ma sahlan. Haba yaraadeenoo laba qofba ha ahaadeen ama saddex qofba ha ahaadeen, dad uun aad Ilaahay dartii u jeclaatay oo iyaguna toosnaa, tiradoodii iyo yaraantoodii iyo inay toosan yihiin baa shardiga, adigana niyadaadu ay sax tahay, xaggay ku badan doonaan aakhire marka la tago. Wa filbaabidana shan buu ku keenay, riwaayad ahaana de waa riwaayad saxiixa. Wa Abuu Muslim Alkhawlaani buu yihi ismuhu Cabdillaahi, Cabdullaahi ibni Thuwab buu yidhi, magaciina wuu kuu keenay 2551. Qaala raximah llah xadathana Alansaariyu bisanadihi ilaa Abi Hurayrata aw can Abi Saciidin. Shaki buu geliyey, hadha wuu shaandhayn doonaa, uu ku odhan doonaa shakiga waa laga saari karaa, wuu ku odhan doonaa. Xafs ibni Caasim baa wuxuu leeyahay can Abi Hurayra aw can Abi Saciidin ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala sabcatu, laakiin riwaayadda asalkeeda waa riwaayaddii Abu Hurayra wey asalka. Riwaayadda mid kamid ah shakiye mooyeen, xadiisku waa xadiis Abi Hurayra. Qaala sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dilu. Marka qoraxda halkan la keeno hoos baa loo baahanaya, hoos kalena ma jiro xagga Ilaahay in laysku hooseeyo mooyeen, hadh in laga helo mooyeen. Laakiin toddoba camal dad la yimid iyaga hooskaas way helayaan. Haddii qofku laba la yimid ama saddex la yimid ama toddobada la yimid iyo waa fadli dheeriya, laakiin mid hadduu helay waa khayr. Imaamun caadil buu yidhi, wa shaabun nin dhalinyaro oo nasha'a bicibaadati illah, ya saas ku koray, saas ku geeriyooday. Warajulun iyo ninoo kaana qalbuhu mucallaqan bilmasjid, masjidka unbuu qalbigiisu ku xidhna, qorshuu ka lahaa wey macnaha masjidka. Idaa kharaja minhu markuu ka soo baxo xataa yacuuda ilayh, ishuu tukaday maalan waa la seexanayaa, isaga qorshuu u samaysanayaa beri salaada subax waxa ku buuxsado, cid ha kala ballamo, xadhig ha isku xidho, wuxuunbuu samaynaya. Salaadii subax baa la tukaday, qorshuu kale. Warajulaani iyo laba qofoo, rajulaanida ogow qof dad baa laga wadaay, laba raga keliya lagama wado. Taxaabbaa fillah waa baabka meeshay ka khusayso. Faijtamaca calaa daalika, saasay markii horeba ku kulmeen, watafaraqa, saas kala tageen. Ya warajulu nin oo dakara Allaha khaaliyan, isagoo keligii ah unbuu dikri la yimi, cadamada Ilaahay, qiyaamaha, qur-aankii, meel buu keligii fadhiyay. Fafaadad caynaahu, way ku saamoobayoo waa la ooyay arrintaa iyada. Warajulu nin oo dacathu imra'atun, islaan ay u yeedhay, daatu xasabin wa jamaalin, quruxna u saaxiiba, magaaladana caanka ah dadkeedu, xasabka dadkeeda magaalada caanka ah. Ya hadhowna riwaayad kalena uu keeni doonaa, ma garatay. Labadaasay isku darsatay, quruxna way u dhalatay, gabadhaasaa la ballantay, iyadaa damacday. Ogow asalka damac yuu ka iman jiray ragg iyo haweenka, ragguu ka yimaadaa dalab, laakiin hadda xaggeeduu ka yimid. Ilaahna uma sallido oo dee dalabkaani kii guurka ahaa ma aha. Faqaala inii akhaafu Allah. Warajulu nin oo tasadaqa bisadaqatin buu sadaqaystay, sida uu u rabo inaan loo arkinna, fa akhfaaha waa qariyay, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdu aysan ogeynba maa tunfiqu yamiinu. Bidix way ogtahay dhaqdhaqaaqii qofkay ka mid tahay, laakiin waxaa laga hadlayaa siduu ugu xeel dheeraaday arrinta iyada. Marka markay sharxayaan waxay yidhaahdaan waa toddoba qaybood oo bulshadu ay ku hagaagto, ya toddobada dhinac oo bulshadu ay ka hagaagto: xaggii maalka, xaggii dowladnimada, xaggii haweenka, xaggii cibaadada iyo masaajidda, xaggii ikhlaaska, xaggii walaaltinimada islaamka. Toddoba qayboodoo waxaa weeye bulshadu ay ku dhisanta.
Xadiis rawaahu can Khubayb ibni Cabdiraxmaan walam yashuka fiihi oo faqaala can Abi Hurayra, wuu jasmiyey riwaayadiisa. 2552. Qaala raximah llah xadathana Sawaar ibni Cabdillaahi Al-Canbari wa Muxamed ibn Lmuthana bisanadihima ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allah alay wasalam naxwa xadiidi Malik bni Anasin bimacnaahu. Shaki ma gelin Xafs bni Caasim, shaki ma gelin, ilaa anahu qaala kaana qalbuhu mucallaqan bilmasaajid. Markii horena muxuu yidhi? Ya qalbuhu mucallaqan bilmasjid buu yidhi. Soo ma arkays intaas kala duwan yihin. Wa qaala waxaa kaluu yidhi daatu mansibin wa jamaalin. Awal maxay ahayd? Daatu xasabin be darajay leedahay gabadhan. Markaa sanadkiisuna waa sidii hore oo kale, waa saxiix. Hada xadiisun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi iclaami alxubbi. Qof haddaad Ilaahay dartii u jeceshahay u sheeg, u sheeg, isaguna waa kuu ducaynayaa. Marka 2553. Qaala raximah llah xadathana Bundaar bisanadihi ilaa Almiqdaam ibni Macdi Karib radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam idaa axaba axadukum akhaahu, walaalkii markuu jeclaado axadkiin, ya oo Ilaahay dartii uu jeclaado baa laga wadaa, falyuclimhu iyaahu, ha ogeysiyo, ha yidhaahdo war hebelow, qalbigaygu waa kugu xidhan yahay, Ilaahay khayrkaa nagu dila buu odhanaya. Riwaayadan waa saxiix, riwaayadihii saxiixa bay ku jirtaa. Wa fi lbaabi can Abi Darin wa Anas buu yihi. Xadiidu lmiqdaam xadiidun xasanu saxiixun gariibun, waa riwaayad sugan wey. 2554. Qaala raximah llah xadathana Hanaadu waqutayba bisanadihima qaala waxay yidhaahdeen xadahanaa Xaatim bni Ismaaciil can Cimraan bni Muslim alqasiir can Saciid bni Salmaan, waa la daciifiyaa Saciid, can Yaziid bni Nacaama addabiy. Yaziidna waa la isku khilaafaa inuu saxaabi yahay oo nabiga ka warnayey in kale, labadaa cilaa ku jirta, waa la isku qabtaa inuu saxaabi yahay in kale. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa aakha arajulu arajula buu yidhi, markuu rabo qofkiin inuu qof kale walaaltinimo islaam la wadaaga wey, markuu islaamnimo rabo inuu kula walaaloobo oo xogtiisa iyo yacni maxaanku idhaahdaa saaxiibtinimo dhab ah oo islaamnimo ah inuu kula walaaloobo markuu rabo, ha iska gudageline, falyas'alhu. Riwaayadan falyas'alhu bay leedahay, laakiin riwaayado kale way dhici kartaa in idiin qoran tahay falyusaa'ilhu, inay qoran tahay waa dhici karta. Isku meel bay ku biyo shubanayaan, laakiin macna ahaan wax yar bay ka kala duwan yihiinoo falyas'alhu ha waraysto oo ha su-aalo can ismihi wasmi abiihi wa miman huwa, meeshuu ka yimid, cidda uu yahay, mushkilo male. Fa inahu inuu sidaa yidhaahdaa awsalu lilmawadda, kalgacaylka iyo walaaltinimada islaamnimada ka dhaxaysa inuu waraysto uu xogtiisa helo baa usii xidhiidhin fiican. Yusaa'ilhuna ha iswaraysteen wey, mufaacala wey, markaayo wax laba ka wada dhacaya wey, laba qof ka dhexdhacaya. Falyas'alhuna ha su-aalo weeye, waa sa'aladii bay ka timi. Arrinkan riwaayadan horta xataa haddii la daciifiyo, xataa haddii la daciifiyo waa sharci, sababtoo ah qofun halkaas wax fiican samaynayaad aragtay inuu fiican yahay ku badbaadi, laakiin haddaad rabto inaad xog la wadaagto ood la dhaqantid, si fiican u warayso. Muslim waa yahay, waad badbaadinaysaa, waa kaa badbaadaya, laakiin haddaad rabto inaad xogtaadii iyo taladaadii iyo wixii gaarka ahaa inaad ku darsatid, markaad u bogtay kadib warayso, magaciisa weydii, aabbihii weydii, qabiilkiisa weydii. Soomaalidu moogtay qabiilka isma waraystaan, laakiin way ku dhaqmaan, kugu xiirayaan, laakiin kuma warqolamaatay ku dhihi maayaan, meelahaasi kasoo wareysanayaan, kadib buu marka go-aankaa gaadhay, go-aankaa gaadhay. Laakiin in la iswaraysto oo qabiilka la isweydiiyo waa sharci, wax mushkila ma laha, wax mushkila ma laha, meelaha halista a mooye.
Marka arrinkaa waa arrin weyn wey, arrin weyn wey inaad wareysatid qofka aad rabta inaad wax ku darsatid. Waxaa dhici karta qof haweene intuu gurigaaga yimaado inay ku tidhaahdo, walaalow, saasaan ahay, waxaa weeye gabadh waxaanay marti ah oo macalimada halkaa ka ahay, oo waxaa weeye maxaan ku idhaahdaa soo daashay, waxaan rabaa guriga inaan ku nasto. Inta qise een hayno oo intii laiska aamino uun waxaan Ilaahay inuu ka sheekeyn kara la sameeye, ma malayn karti, ma malayn karti, ma garat. Marka qofka inaad ku darsato markaad rabtid iska xaqiiji. Caqligaa keenaya, sharcigaa keenaya, garashadaa keenaysa, dadnimadaa keenaysa, dadnimadaa keenaysa. Waxaan xasuustaa sagaashameeyadii anigoo darsi intaan akhriyey kasoo masjidka yani dhexdiisa fadhiya bay qoladii masjidku ii yimaadeene waxay yidhahdeen, ninkaa meesha fadhiya martinimuu sheegtay, qaraab wuxuu sheegtay, qariibnimuu sheegtay, wuxuu codsaday caawa masjidka inuu seexdo. Marka waan u tegay, waan waraystay. Xagee ka timid baan ku idhi. Waxaan ka imid gobollada Soomaalida mid ka mid uu sheegay, halkaasaan ka imid. Waxa weeye Sheekh hebelna waan aqaanaa biyo gobolka culimadii joogtay buu ka hadlaya. Anigu dee ma weydiinin moogta, isagaa ku daray. Mar hadduu sheegay marka fiihi nadar, waxaan iigu sheegayaa Sheekh hebel. Marka wuu sheegay, wuu sharxay, wuu sharxay, wuu sharxay. Maxaad u socotay baan ku yidhi, magaalada maxaa u timid? Markaasi waxaan u socday 91-dii markii la qaxay xaafaddaa heble la yidhaahdo oon guryo ku lahayn ayaa wuxuu yidhi lacag iyo waxbaa noogu aasnaa buu yidhi. Marka waxaan rabaa buu yidhi wixii noocaasa maba rabee, laakiin waxa iyo waxaa baan rabay yidhi islaamnimo in laygula raadiyo oo gurigii layla tago. Qolamaa tahay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi reebel baan. Bas culimo reebelaa joogta baan ku yidhi magaalada, berri baa lagugu yeedhaya. Maxaa aniga reebel iigu yeedhaya? Islaamnimaa idinku weydiiyey. Dee kuwo islaam ahoo qaraabadaada aweye baan ku niri. Hor dadkii waa dhinteen buu yidhi, dadkii way ba'een, aakhiru zamaan baa lagu jiraa, islaamnimaan ugu imid, reebel bay igu yeedhayaan. Halkaa maxaad ka garanaysaa marka? Fiihi shay, fiihi shay. Bas nimankii baan u tago, waxaan ku yidhi ninkaa microfoonada inooga ilaaliya, kuwaan lagu adimo aada inooga waardeeyey, yaan la furan. Waaye buu yidhaha. Subaxdii markii la tukaday oo saas loo salaamo naqsaday, isagu wuu baxay, cidna ma sugin, wuu baxay. Dhowr iyo toban cisho kadib yaa qolo anigoo magaalada lugeynayba intay baabuur ii joojiyeen bay igu qaadeen. Kursiga dambaan fadhiistay, nin baa ku jira, waa isagii wey, ninkii habeenkii wey. Waan fiiriyey, waan fahmay, waan iska sii jeestay. Sheekh ma garanaysaa baa yidhi ninka. Markaasaan ku yidhi ninkee ninkan, bal iiga warramaan ku yidhi. Ninkan waxay yidhahaan dhowr iyo toban cisho kadib buu masjidka noogu yimid, waa xaafad kale wey, muadin baan ka dhiganay, wax alla wixii meesha yiilay cagtuu maray yidhaah. Marka dara shalay baan soo helay, masaajidkaan geynay, waan ciqaabnay, wixii oo dhan baan rabnaa inaan kasoo mandajina hadda, ma garat. Waxaa weye dhib male baan ku yidhi, dhib male, anaguna soo dhaafay. Intaa ma ahayn, annaga intuu naga yimid qoladii saddexaad wuu soo maray, qoladii saddexaad wey. Markii dambean sii soconay buu hadlayoo war idinka iska daaye, xataa nin siyaasiya buu sheego magaalada caanka, xataa hebel baan u tegay buu yidhi oon lacag ka soo qaatay, ilma adeerayaal isakii cafiye buu. Marka way badan yihiin qisooyinka, sharcigaa qaba, caqligaa qaba, dadnimadaa qabta. Qofka haddaad rabta inaad wax ku darsatid, warayso ilaa salka gaarsii, waraysi gaarsii maanta. Hada xadiiثu gariib laa nacrifu ila min hada alwajh, walaa nacrifu liyaziid bni Nacaama wakaas samaaca min الnabiy sala allah alيه wasalam, wayurwى can ibni Cumara can الnabiy sala allah alay waslm naxwa hada walaa yasixu isnaaduhu. Baabu karaahiyati almidxa, ammaanta lays ammaano, walmadaaxiina iyo kuwa wax ammaan, labadaba in la dhibsado. Ammaanta sideedaba laguma kalaxtago, laguma kalaxtago. Haddaad rabto inaad wax sheegto, Laba arrin baa lagaa raba inaad samaysid. Ninkaani waa nin khayr, sida annagu aan uga jeedno, Ilaahay baa naga og. Intaasaad ku gaabsanaysa. Haddii lagu kalax tago sidaana la yeelaya. 2555. Qaala raximah llahu xadatanaa Bundaar bisanadi ilaa Mujaahid can Abi Macmar qaala qaama rajulu, nin baa istaagay oo fa ahnaa calaa amiirin min alumaraa ayuu ammaanay. Yaa meesha jooga marka? Almiqdaad ibn Alaswad baa jooga. Fajacala Almiqdaadu buu gudagalay ibn Alaswad yaxthuu fii wajhi turaab, intuu caro cantoobay yuu wejiga kaga shub, wejiga caro kaga cantoobuu gudagalay. Ya waa lala yaabay, waxaa war waa sidee? Qaala waqaala amaranaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam baana faray an naxhuwa fii wujuuhi lmaddaaxiin, dadka ammaanta badan inaan kaga shubno atturaaba. Dee hadda adigu zamanku zamankii ma aha oo qof kastoo wax ammaano caro kuma shubi kartid oo de waa la wada hubaysan yahay, laakiin dadka waa kala hadlaysa. Ninkaan hadda sidaa yeelaya waa saxaabi oo la og yahay inuu maxaanku idhaahdaa sidaa yeeli karo oo la ixtiraamayo oo nas buu sheegayaa marka. Laakiin maxaa inagu ka qaadanaynaa? Ammaanta meesha ay gaadhsiisan tahay inaan la dhaafsiinin buu kuu sheegay. Waa in laga canaanta hadda qofkii ammaanta ku kalax tagay. Qaala wafi lbaabi can Abi Hur. Ammaantu dadka dhabarkay ka jabisa, laguma kalax tago, xadkay ka saaraysa. Ya wadi maxay ah? Laguma kalax tago. Hada xadiisu xasanu saxiix. Waqad rawaa Zaa'idatu can Yaziid bni Abi Ziyaad can Mujaahidin can Ibni Cabaasin waa la wariyey. Wa xadiidu Mujaahidin can Abi Macmarin asax. Wa Abu Macmar ismuhu Cabdullaahi bni Sakhbara. Wlmiqdaad bn Lswad buu ku yidhi huwa Almiqdaad bni Camr Lkindiy. Asalkiisa magaciisu waa Almiqdaad ibni Camr wey asalka waa saas. Maxaa marka Almiqdaad ibn Aswad loo yidhahdaa mar walba? Wayukna Abaa Macbadna waa la yidhahda. Wainamaa nusiba ila Alaswad, aabihii waxaa Aswad loogu tiiri ibni Cabdi Yaquutha liannahu kaana qad tabanaahu Alaswad ibni Cabdi Yaquuth yaa wiil ka dhigtay waagii jaahiliyada, wa huwa sagiirun, isagoo yar ya ibni buu ka dhigtay, saasaa loogu magac daray. Laakiin markii dambe la diiday dee wuu ka wareegi doonaayo, labadaba waa loogu yeeri jiray. 2556. Qaala raximah llah xadatanaa Maxmuud Muxamed bni Cuthmaan Alkuufiy qaala xadatanaa Cubaydillaahi bni Muusa can Salimin Alkhayaat can Ilxasan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Xasan can Abi Hureyra maxaan kusoo marnay? Waa la qabsadaa inta badan, inta badan waa la qabsadaa. Qaala amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an naxhuwa fii afwaahi lmadaaxiin, inaan ku cantoobno wey xahiga, inaan ku shubno afka dadka wax ammaana aturaaba. Dee hadda waaba lasoo ijaartaayo, waa loo yeedhaayo, dad baa wax ku helay oo lacag ku helay oo madaxtinimo ku helay oo ku dhoofay oo ku taajiray. Hawshaas ma sahlan. Riwaayadahaas way sugan yihiin, riwaayadaha kale ee tirada badan ayay sugayaan. Hada xadiidu gariibu min xadiidi Abi Hurayra. Baabu maa jaa fii suxbati lmu'min, qof wanaagsan oo muslima daahirkiisa inaad la saaxiibtid oo wax ku darsatid, qofkii kale een isku toosnaynna inaad iska ilaalisid, xaqiisana gudatid. 2557. Qaala raximah llahu xadatanaa Suwayd ibni Nasrin. Sanadkan waa dee sideed buu marayaa, waa thumaani oo asaanida dhaadheer buu ku jiraa markii Tirmidi loo fiiriyo. Bisanadihi ilaa Abilhaytham can Abi Saciidin anahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: laa tusaaxib ilaa mu'minan. Qof sida daahirkaa mu'min ah, daahirkaa laga hadlaya. Walaa yaakul tacaamakana, yuusan wax kula wadaagin unbaa laga wadaa, wax kula wadaagin, nolol yuusan kula wadaagin, ilaa taqiyun.
Qof dhowrsoon mooye. Wuu ku saameynaya haddii kale ku saameynaya. Riwaayaddaas waa xasan markay ugu liidato. Hada xadiidu inamaa nacrifuhu min hada alwajhi. Baabu maa jaa fi sabri cala albalaa. Intaasoo dhan wuxuu soo waday dadka wanwanaagsan inaad saaxiib la noqoto, dadka quman oo Ilaahay ku xidhan inaad ku xidhnaatay, dii kale khadkay kaa ridayaan. Maxaa kaloo isaguna khayr ah? Baabu maa jaa fi sabri cala albalaa. Dhibka hadduu ku asiibo in la dul qaato, waxbaa laga qaban karaa, wuu dhacay wixii, sabir. Marka haddii dhibkii uu kugu dhacay, ajirkii sabirku yuusan ku dhaafi. 2558. Qaala raximah llah: waxadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa araada allahu bicabdihi alkhayra, hadduu Ilaahay khayr la doono, cajala lahu alcuquubata fi ddunya. Qofku macsibuu ku dhacay, in laga jaraa la rabaa. Macsidii ma in adduunka lagaaga jaraa kuu ron mise in aakhiro lagaaga jaro? In adduunka lagaaga jaraa kuu ron. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku imtixaamo. Ma in adduunka lagu imtixaamaa kuu ron mise aakhiro? Dee aakhiro imtixaan ma jiro, in lays abaal mariyo unbaa taalla. Marka wuxuu leeyahay qofku Ilaahay khayr la doono, adduunkaa loogu soo hormariya cuquubadiisa. Macnaata waxaa laga wadaa wixii gaf ahaa ee ka dhacay adduunkaa lagu sifeeya. Waxyaabahan ku gaadhaya, cudurada, khasaaraha awlaadda, naxdinta, wax dhibaatooyinkan, mar hadday dhacaan xagga khayrkaa laga fisha. Waidaa araada bicabdihi shara, hadduu la doonana, amsaka canhu bidanbihi, ay bicuquubati danbihi. Dembiga cuquubadii ka dhalanaysa Ilaahay waa celiya, wuu haya. Xaggee loogu qabanaya? Xataa yuwaafiya bihi yowma alqiyaama, ilaa loo miiso weeye oo loo dhammaystiro oo loo fuliyo maalinta qiyaamada. Haddee labadooda kee roon? Kan adduunkaa roon. Ka maxaa hadda loo keenay? Dhibka wuu ku dhibayaa, waa la ogyahay, laakiin sabir. 2559. Bihada lisnaadi laftiisa can nabiyi sala alla alay wasalam qaala: ina cidama aljazaa, abaalgudka weynankiisu, maca cidami albalaa buu la socda. Dhibku hadduu kugu badan yahay, khayr baa kuu ururay. Faina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum wa imtixaama, faman radiya falahu rida waman sakhitana falahu sakhat. Mar haddii dhib dhacay in la sabro bay ku fiicnay, iska sabir. Marka maalka, awlaadda, amniga, waxbaa lagu imtixaamay, haddaad sabirtid. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajh. 2560. Qaala raximah llahu: xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Caaisha qaalat, Caaisha waxay tihi: maa ra'aytu lwajca. Xaggii waxay ka wadaa inay ku tusto dhibku inuusan khaas ku ahayn dadka khayrka daran. Dadka khayrka daran dib baaba loogu dhigaa, dib baa loogu dhigaa. Nin wax walba oo xumaana samaynaya oo dadka ka caafimaad badan oo ka maal badan oo ka qurux waxaad arkaysa. Marka waxay tidhi: maa ra'aytu, ma arag bay tidhi, alwajaca, xanuun oo calaa axadin, qof uun, ashadda minhu, uga darnaan badan oo xanuunku uu kaga adag yahay, calaa rasuuli illaahi sala alla alay wasalam. Rasuulka haddii waa rasuulka Ilaahay, maxaa loogu adkeynayaa xanuunka oo sidii laba qof say u qandhadaan oo kale ugu qandhan jiray? Ajirkaa loo badinaya. Riwaayadaasna de waa riwaayadihii saxiixa ahaa, Bukhaariga iyo Muslimkiiba ku jiray. Hada xadiisun xasanun saxiix. Ogaada hadda laguma jeedo Ilaahw cudur igu rid inaad tiraahda in maya, taas lagama hadlay. Waxaa laga hadlayaa hadduuba kugu dhaco dhib waxba laga qaban karin, sabir. Marka 2561. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Shariik. Shariik inkastoo isaga la qabsan jiray, Qutaybana uu yahay, haddana waaba lala wariyey oo qof baa meeshiisa ku jira riwaayadaha kale. Can Caasimin can Muscab bni Sacdin can abiihi Muscab ibni Sacad. Sacadkani waa kii? Waa Sacad ibni Abi Waqaas. Marka wiilkiisii oo Muscaba baa ka warinay can abiihi oo Sacd ibni Abi Waqaasa qaala: qultu yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Muslimka yaa ugu dhib badan dhibka la dhibayo? Qaala: alambiyaau uma alamhalu faalamhalu, kuwa ku dhow iyo kuwa kusii dhow. Yubtala arajulu, ninkii waa la imtixaamaya, calaa xasabi diinihi. Fain kaana diinuhu sulban, hadday diintiisu dhagax tahay, adag tahay, macnaha hadduu ku dhagan yahay, ishtadda balaa'uhu, dhibkuna uu sii badanay. Maxaan soo marnay? Aakhiru zamaanka waxaa la gaadhayaa qofku inuu diintiisa ku dhago waxay la mid noqonaysaa qof dhimbil gacanta ku haya. Kiiskii hulaasiga ah, hulaasiga ishtadda balaa. Sababtu waa maxay? Wax badan oo laga dadku ay iska dabaasheen baad adigu rabtaa inaad iska daysid. Marka waxaad noqonaysaa gariib baad noqonaysaa, dadka dhan baa kula yaabi. Waxaa weeye waa lagu. Wain kaana fii diinihi riqa, diintiisa dabacsanaan hadday ku jirto, riqa waa dabacsanaan wey, oo Ilaahay agtiisana in la dabciye aan laga ogolayn, ubtuliya calaa qadri diinihi, inta ay la eg tahay unbaa la imtixaamaya. Ya famaa yabraxu lbalaau, famaa yazaalu oo kale wa yabrax, kama zuulaya baladii, bilcabdi saalix baa laga wadaaye, xataa yatrukahu, ilaa Ilaahay uu dhaafaba, yamshi cala alardi, inuu allada ku socdo, wamaa calayhi khatii'a, dembiga uusan lahayn. Ya cudur baa ku dhacaya awlaadda, xaasaska, maalka, amniga. Hada xadiisun xasanu saxiix. Waa riwaayad Shariik, waxaa la warinayay dad kale, marka waa sugan tahay. 2562. Qaala raximah llahu: xadathana Moxamed ibn Cabdilaclaa bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: maa yazaalu lbalaa wata maxay ahayd markii hore? Famaa yabraxu, maa yazaalu lbalaau bilmu'min waalmu'mina fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa Allaha, ilaa Ilaahay uu ka hor istaago, wamaa calayhi khatii'a. Waxa ku gaadhaya ee ku gafaya, maxaan ku idhaahdaa, khayr maalka kaa baxaya, awlaada, kada kada kada, ajir baa lagaaga qoraya haddaad samirta. Hada xadiisu xasanu saxiix. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra wa ukhti Xudayfata bn Lyamaan. Baabu maa jaa fi dahaabi lbasar. Haddii araggu uu kaa tago, iyagu dhibka kale wax ma dheer yihiin xagga ajirka? Ogaada hadda alxawaasi alkhams, shan dhinacba wax laga dareemaa soo maahay? Aragga iyo carabka iyo dhagaha iyo sanka iyo jidhka. Afarta kale si unbaad u qarin kartaa, si unbaad u qarin kartaa. Dadka baahi badan uma qabaysa, laakiin indhaha in lagu hagaad u baahanaysa, markiiba waa lagu arkay. Laakiin dhagaha cidi kaama warqabtay inta badan, sanka inay urtii kaa tagtay wax badan maaragtay. Marka gaar baa loo sheega iyaga, indhaha gaar baa loo sheegay. 2563. Qaala raximah llah: xadathana Cabdullaahi bni Mucaawiya Aljumaxiy bisanadihi ilaa Anas ibni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha yaquulu, waa xadiis lqudsi markaa, idaa akhadtu kariimatay cabdii, yaa labada maxaan ku idhaha lagu karaamoobo oo sharafta lagu muto oo ka duwan waxyaabaha kale, waa maxay? Waa labada indhood. Fi dunyaa, adduunyada haddaan kaga qaado uu sabro, lam yakun lahu jazaaun cindii, abaal kale kuma laha, ila aljanna. Culimada qaar waxay yidhaahdaan ila aljannada waxaa loo jeedaa xisaab la-aan buuba xataa gelaya haddii wax kale oo kaga baaqda aysan jirin. Hadda wuxuu yidhi kariimatey, kariimatayni bay ahayd, marka idaafadaa loo jaray oo cabdiibuu u idaafeeyey. Haddana wuxuu odhan doonaa xabiibatayhi. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra wazayd bni Arqam. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada lwajhi. Wa Abu Dhilaalna ismuhu Hilaal buu yidhi.
2564. Qaala raximah llah, xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Abi Hurayra. Kii hore Anas buu ah. Rafacahu ila nabiy sala allahu alay wasalam qaala yaquulu llahu, waa islayadii un, man adhabtu xabiibatay, labadii uu aadka u jeclaa qofkii aan ka tiro oon ka qaado, yaa fasabara oo sabra waxtasaba ajri korosada, lam arda lahu hawaaban duuna aljanna. Wax kale uu mudan yahi inaan ugu abaalguda ma jirto jannada mooyane. Labada riwaayadoodba waa saxiix. Hada xadiisun xasanu saxiix. Baabun 2565. Qaala raximah llah, xadatanaa Muxamed bni Xumaydin Araazi wa Yuusuf bni Muusa Alqataan Albaqdaadiyu qaala xadatanaa Cabdiraxmaan bni Maqraa Abu Zuhayr, waa la daciifiya, can Ilacmash can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillah. Abu Zubayr Ilmaki wax badan baynu soo marnay isagoo Jaabir ibni Cabdillaahi ka warinaya, laakiin xadatanaa iyo samictu iyo inuu yidhaahdo baa la aqbalaa, laakiin can hadduu yidhaahdo waa la yaraha joojiya, laakiin isagu waa hiqa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, yawaddu ahlu lcaafiya, dadkii yacni caafiga badnaa oo wax badan ka caafimaad badnaa oo balaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan uu ka ilaaliyey, waxay jeclaanayaan yowma alqiyaama xiina yuctaa ahlu lbalaa, dadkii lasoo dhibay ee dhibku ku badnaa markii la siiyo athawaaba, abaalgudkoodii, waxay jeclaanayaan low anna juluudahum, haddii maqaaradoodu ya maqaaradooda jidhkooda kaanat ay ahaan lahayd adduunka markii la joogay quridat ay quticat, lagu goyn lahaa fi dunya, adduunyada lagu jarjari lahaa bilmaqaariid. Maqaariidde waxa weeye miqraad oo la jamciyo weeye, waa waxyaabahan wax lagu jaro, maqaska iyo maxaanku idhaahdaa cidiyo jarta iyo qaabkay u samaysan yihiin maqasiyada iyo kuwaas baa maqaariid loo isticmaala. Haddii lagu jarjari lahaa iyagoo laga gardaran yahay ayay jeclaysanayaan, laakiin riwaayaddu sanad ahaan waa la daciifiyaa, labadaa cilaa ku jirta. Hada xadiidu gariibu laa nacrifhu bihada alisnaad ila min hada alwajhi, waqad rawaa bacduhum hada alxadiida can ilacmash. Qaala raximah llah, waxadathana Suwayd bni Nasr qaala akhbarana Ibn Lmubaarak qaala akhbarana Yaxya bni Cubaydillaah, waa la daciifin doonaa. Qaala samictu abi baan maqlay, samictu yaquulu samictu Abaa Hurayra yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, maa min axadin yamuutu ilaa nadima, qof kasta oo dhintay wuu shallaayaya, haddee qof wuu qoomamaynaya, qofkii fiicnaa iyo qofkii aan fiicnayn oo say kala noqonaya. Qaaluu wamaa nadaamatuhu yaa rasuul allah, see qof walba u qoomamaynaya? Qaala in kaana muxsinan, hadduu qof wanaagsan ahaa, nadima, wuxuu ka qoomamaynaya uu ka shallaynaya anlaa yakuuna isdaada, inuusan kororsanin, maxaad u badsan weyda buu odhanay. Wain kaana musii'an, nin wax xumeeye hadduu ahaana uu soo gaboodfalayna, nadima, wuxuu ka qoomamaynaya uu ka shallaayayaa anlaa yakuuna nazaca. Ey nazaca maxaa looga jeedaa? Qalaca wa taraka, inuu dayn lahaa, uu faraha ka qaadi lahaa dembiga, uu ka maxaanku idhaahdaa joojin lahaa, uu ka shallaayaya. Riwaayadda laakiin sanadkeedu aada buu daciif yahay. Hada xadiidu inamaa nacrifhu min hada alwajhi, wa Yaxya bni Cubaydillaahina qad takalama fiihi Shucba. Shucbe iyo waxa weeye 2005 baabun buu yihi 2567. Qaala raximah llah, xadathana Suwayd bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala. Yaxya bni Cubaydna waa ku jira, Yaxya bni Cubaydillah weli wuu ku jiraa, la soco. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, yakhruju fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona rijaalun rag oo yakhtiluuna addunya biddiin. Muxuu uga jeedaa yakhtiluuna addunya biddiin?
Wuxuu uga jeedaa yakhtiluuna, wuxuu uga jeedaa adduunyadii si kastoy ku gaadhi karaan oy diinta ku xagxagan karaan, ya way ku xeeladaysan karaan si ay adduunyo u gaadhaan bay samaynayaan. Si kasta oy, maxaanku idhaahdaa, ay ku meelmarsan karaan wey wax adduunyo ku saabsan oo diintana ay ku ta'wiilin karaan bay samaynayaan. Si kastoy ku xeeladaysan karaan oo diinta ay kaga baxsan karaan. Waxay tusaale u soo qaataan, waxay yidhaahdaan khatala dhi'bu assayda bay yidhaahdaan, oo markii dugaagu wax ugaadhanayo soo misma qariyo oo ma gabado, oo xataa qofka raba inuu wax ugaadhto soo ma gaatamo oo ma xeeladaysto oo dhinac walba kama maro, isma qariyo. Sidaasoo kale buu qof dadka kamidii isaga dhigayaa inuu diintii ka dhuuman karo, ka baxsan karo. Xagga markii laga celiyo waxaani xaaraan weeye, dhinac kaluu soo maraya, dhinac kaluu soo maraya. Meeshii haddii loo istaago yidhaha tanna ma banaana, dhinac kaluu ka dusaya. Isaga waxaa ka go-an inuu waxaan helo, diinta ka baxsado. Saasaa loo jeeda. Oo maxay samaynayaan? Intan dambaa kuu fasiri doona. Yalbasuuna waxay gashanayaan, waa sarbeeb wey oga waxa la sheegi doono, siday isu maldahayaan oo isu qarinayaan waxay ka dhigan tahay yalbasuuna linnaasi bay u xidhanayaan, say isaga dhigayaan juluuda dacni, idaha maqaarkooday u gashanayaan, min alliin, si ay u dabacsanaadaan. Maxaa looga jeedaa? Sida ay u jilicsan yihiin oo kale bay waxay isaga dhigayaan inay daacad yihiin oo la aamini karo oo aysan khalad rabin oo waxa weeye saasay odhan. Wa alsinatuhum, carabadooduna, hadalkooduna, axlaa min alcasal, malabka uu ka macaayay markay hadlayaan, kugu socda hadalkiisu, qofkaana shar u jeeda isma odhanaysa markuu hadlayo. Ya wa quluubuhum, laakiin quluubtoodu haddii lagu tusi lahaa, quluubu dhi'aab, quluubta waraabaha oo kale, oo ilkahooda iyo haddii lagu tusi lahaa iyo danta ay leeyihiin. Yaquulu llaahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa abi wey, abi maa meeshaan abi, ma aniga dulqaadkayga yay yaqtaruuna ku kadsoomayaan, isku halayntii aniga isku halaynayeen bay ku kadsoomayaan miya? Waxaasoo dhan markay ku kacayaan. Acalaya yashtari'uuna, ma anigii abuure bay igu dhiiranayaan oo dadka intay carabka u macaaneeyaan baa laga aqbalaya, anigana igama xishoonayaan miya? Way igu dhiiranayaan. Fabii xalaftu, anaa isku dhaaranaya la abcahanna calaa ulaa'ika, kuwaas aakhiru zamaanka waxaan ku soo bixin doonaa, minhum xaggooda fitnatan baan ka soo saari doonaa, oon dadka aakhiru zamaanka jooga dhex dhigi doonaa koox noocaasahoo imtixaan ku noqota. Taas fitnadaasoo tadacu alxaliima, qofkii dulqaadka badnaa gaadhsiinaysa, minhum iyaga dhexdooda, xayraanan, nin aan waxba qaban karin ka dhigaysa. Qofkii ugu dulqaad badnaa, ugu fiicnaa baa qofka loogu yaab badan yahay noqonaya. Riwaayadana uu kusii sharxi doona. Wafi lbaabi can Ibni Cumar 2568. Qaala raximah llah waxadathana Axmed bni Saciid Addaarimiy qaala xadathana Moxamed bni Cabaad qaala xadathana Xaatim bni Ismaaciil qaala xadathana Xamza ibn Abi Muxamed, waa la daciifiyaa Xamza, can Cabdillaahi bni Dinaar can Ibni Cumar can الnabiy sala allah alay wasalam anahu qaala ina Allaha qaala laqad khalaqtu khalqan baan abuuray, alsinatuhum, hadalkooda laga wada alsinada, axlaa min alcasal, wa quluubuhumna amaru min asabri. Ya quluubtooda haddii la dhadhamin lahaa sabirka way ka qadhaadha, sabirkii aan naqiino way sibirka aynu dhaano. Fabii xalaftu, anaa isku dhaartay buu yidhi, la utiixannahum. Ya utiixa waxaa laga wadaa ataqdiir, waxaan u qadari doonaa oon gaadhsiin doonaa Oon iyaga xaggooda ka dhalin doonaa fitnatan tadacu alxaliima minhum xayraana fabii yaktaruun am calaya yajtari'uun. Waa tii hore oo kale. Hada xadiisun xasan buu yihi, gariibu min xadiidi Ibni Cumar, laa nacrifu ila min hada alwajhi. Laakiin labada riwaayadoodba waa la daciifiyaa oo waxaa ku jira ragga aan soo sheegay. Runtii zuhdiga iyo waxyaabaha lamidka ah abwaab badan buu ka keenay ilaa uu soo gaadhay baabu maa jaa fi xifdi lisaan. 2569. Qaala raximah llah, xadahanaa Saalix bni Cabdillaah bisanadihi. Laba sanad buu keenayaa. Ibn Mubaarak bay isugu imanayaan. Can Yaxya bni Ayuub, can Cubaydillaahi bni Zaxr, can Caliy bni Yaziid. Caliy bni Yaziid haddii waa la taabtaa. Can Ilqaasim, can Abi Umaama, can Cuqbata bni Caamir qaala qultu yaa Rasuul Allah, man najaatu? Maxaa lagu badbaadayaa buu yidhi. Badbaado bal meesha iga jirta ii sheeg buu yidhi. Qaala mlik buu yidhi, hano oo qabo, calayka lisaanak, carabkaaga iska milki, carabkaaga iska hano, iska ilaali buu yidhi. Walyasacka, hana kugu filaada, beytuka, wabki calaa khatii'atika, gafkaagana la ooy oo la walbahaar buu yidhi. Inta haddaad samayso waa badbaadaysa. Cali bni Yaziid baa ku jira oo la daciifiyo, laakiin riwaayadaha kalea lagu dari doonaayo xasan kama dhacdo buu. Hada xadiisun xasan. 2570. Qaala raximah llah, xadahanaa Moxamed bni Muusa Albasriy bisanadihi ilaa Abi Saciidin Alkhudriy rafacahu qaala idaa asbaxa ibni aadama. Rafacahu muxuu ka wadaa? Nebiguu ka warinayaa buu ka wada kor yeelay. Idaa asbaxa ibni aadam, markuu bani aadamka waagu u beriyo, fa ina alacdaaa kullahaa, xubnaha oo dhan, takfuru lillisaan. Lillisaan bay riwaayadan leedahay. Xubnaha oo dhan waxay waxa weeye hoos galayaan, way hoos fadhiisanayaan, way hoos tagayaan yaa carabka. Carabkay ku hoos ururayaanoo, maxaan ku idhaahdaa, ay iska ebhinayaanoo intay ku kacaan ay ku mucaaradaan ayay hoos tagayaan oo ruuxa naga daabay odhan doonaan. Way hoos tagayaan wuxuu kuu leh. Maxay odhanayaan marka xubnihii? Maxay odhanayaan? Ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu bika, ya fain istaqamta, haddaad toosnaatid, istaqamna, wain icwajajta, haddaad qalloocatid, icwajajna. Arrinkaa fiiri adaygiis. Riwaayadaas waa xasan miya. Carabku balaayo oo dhan baa ka bilaabatay. 2571. Qaala raximah llahu, xadahanaa Hanaad bisanadihi ilaa dee uu halkaa ka gaadhsiiyo uu kor yeelay. Wahada asaxu min xadiidi Moxamed bn Muusa. Hada xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Xamaad bni Zayd, waqad rawaahu gayru waaxidi can Xamaad bni Zayd walam yarfacuu, maysan kor yeelin bu. Halkaas waxbuu gelinayaa baan filay. Baabu maa jaa fi lmatbuuc bihada saas keenay. 2572. Qaala raximah llahu, xadahanaa Muxamed ibni Cabdilacla Asancaani bisanadihi ilaa Sahl ibni Sacdin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, man yatawakal lii, waryaa ii damaanad qaadi. Riwaayadda kale say ahayd ya man yatawakal, man yadman riwaayadaha kale. Yaa ii damaanad qaadaya oo iiga adkaanaya oo wakiil iiga noqonaya buu yidhi, maa bayna laxyayh, labadiisa lafgadheed waxa u dhaxeeya, wa bayna rijlayhi, labada tartaa laga wadaa, labada lugood waxa u dhaxeeya, oo atawakal lahu biljanna, janno aan u ballan qaado. Meesha jannadu way dhowdahay moogtay mararka qaarkood, laakiin hawl bay u baahan tahay oo labada lafgaryaa ku dhex jira. Marka carabkii baa ku dhex jira, lugihiina waxa weeye ya ha carabkana haddii Ilaahay hanoo xifdiyo, laakiin isagiina wakaas carabkii iyo farjigii baa laga wadaa iyo dakarkii yaa ka adkaanaya oo janno iigu yimaado wey. Riwaayadaas waa saxiix.
Waa riwaayadihii Bukhaari iyo Bukhaariga uu wariyey bay ka mid ahayd baa lcafw. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra wabni Cabaasin. Hada xadiisun xasanu saxiixu gariib. 2573. Qaala raximah llah: xadathana Abu Saciidin Ilashaj bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man waqaahu llaahu, qofku Ilaahay ka ilaaliyo, shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay in shirar laga qabto, laga abaabulo, cid kasta oo carabka wax ku qalloocisa laga qabto, cid kasta oo suurtagal ka dhigaysa farjiga inay qalloocisa lagala hadlo. Janna halkaasay jirta. Riwaayadaas waa saxiix. Hada xadiisun Xasan buu yidhi, laakiin waa saxiix. Sanadka marka waxaa ku jiray Abu Xaazim can Abi Hurayra, soo ma aha? Riwaayadda korena maxaa ku jiray? Abu Xaazim can Sahl. Labadaba soo maydaan hayn. Labada Abi Xaazim marka laba magac bay kala leeyihin, laba magaalona way kala joogeen. Kuufi iyo maxay kala ahaayeen? Kuufi iyo waxay kala ahaayeen Madani. Marka Tirmidi, khayr Allaha siiyo, aqoon baa ku jirta kitaabkiisa. Wuxuu ku yidhi Abu Xaazim aladii rawaa can Abi Hurayra ismuhu Salmaan Alasjaciy. Bara buu ku yidhi. Haddaad aragta Abu Xaazim oo Abu Hurayre ka warinaya, meel kale ha aadine, Salmaan Alasjaciyi weeye. Mawlaa Cazata Alashjaciya baa loo nisbeeyey, wa huwa alkuufiyu buu ku yidhi. Wa Abu Xaazim aladii rawaa can Sahl bni Sacadna huwa Abu Xaazim Azaahid baa la yidhaha. Horta madaniyun, madiiniyun weeye, wasmuhu Salamata bni Dinaar baa. Hadda kadib bara buu ku yidhi. Marka 2574. Qaala raximah llah: xadahanaa Suwayd bni Nasr bisanadihi ilaa Sufyaan bni Cabdillaah qaala: qultu yaa rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bihi. Arrin ii sheeg buu yidhi aan ku dhego. Wactasimuu bixabli illaahi soo lama dhihin? Arrin aan qabsada buu ku yidhi. Qaala: qul, waxaad tidhaahdaa, horta waa meeshay ka bilaabatee, ku dhawaaq rabbiy allaahu dheh, rabbiy allaahu dheh. Yacni soo gal wey diintii oo tawxiiso, dee muslim waaba tahay buu ka wadaa, isagoo waa muslim, waa saxaabi. Uma istaqim, ku toosnow. Qaala: qultu yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay? Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafi wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wax badan ag fadhiistaan ku dadaalay buu ah, ag joogi jiray. Furastaanu marka wuxuu leeyahay: maxaan sameeyaa? Aniga wax badan baan kula joogay, maxaad iigu cabsi badan tahay un iska ilaaliyaa buu leh. Dee innagana wuu inoo yidhi, innagana wuu inoo yidhi, soo ma arkaysid? Ya markaasaa muxuu sameeyey nebigu? Fa akhada bilisaani nafsihi, carabkuu qabtayo. Uma qaala, wuxuu yidhi: haadaa, kan baan kuugu cabsi badanay, kaa iska jir. Aamus waa badbaado, aamusku waa badbaada sidiisa. Hada xadiisun xasanu saxiix. Riwaayadaasay riwaayadihii jiray bay ah. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Sufyaan bni Cabdillaahi Thaqafi. 2575. Qaala raximah llah: xadathana Abu Cabdillaahi Moxamed bni Abi Thalji Albaqdaadiy, saaxibu Axmed ibni Xambal. Ammaan bay ahayd, ogow. Ya ninkan barabuu ku yidhi Axmed ibni Xambal buu la joogi jiro, isyaqiineen. La ammaanaya, la ammaanaya. Waxay yidhaahdaan dadka wax tarbiyeeya: adigu muslim baad tahay, adduunka waad soo gashay, inaad haddana ka baxdid oodan waxba soo kordhinin waa laga fiican yahay, laakiin waxaa ka sii fiican inaad aakhiro badbaadid, xunuun aad ku badbaadday inaad ka tagtid. Ya dadaad isku waqti dhalateen oo isku meel ku korteen oo isku si u noolaydeen oo isku waqti haysateen unbaa lagaaga sheekayn maanta o dhan lagu leeyahay: hebel nin fiican buu ahaa, hebel nin fiican buu ahaa, hebel waxaasuu ku fiicnaa.
Waa inaad qiirootid oo wuxuun adigana dadka aada u faa'iidaysid, xun waa inuu jiro, magarat? Xun ummadda waa inaa uga soo baxdo, meel waa inaa ummadda uga soo baxdo, xun waa inaa kaga aadid baa laga wadaa. Hadda maxaan ku keennay? Saaxibu Axmed bni Xambal buu ahaa. Qaala xadathana Caliy bni Xafsi qaala xadathana Ibraahim bni Cabdillaahi ibni Xaatib, waa la daciifiya Ibraahim, can Cabdillaahi bni Dinaar can Ibni Cumar qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: Laa tukthiru lkalaam, buu yidhi, waryaa hadalka ha isku badinina bigayri dikri illah, buu yidhi, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illaahi qaswat lqalbi, waina abcad annaasi min Allah, dadka ka ugu fogaan badan Ilaahay xaggiisa, alqalbu alqaasi. Dadka ha laga hadliyo, dadka waxaa wey wax khayra waa inay ugu hadlaan. 2576. Qaala raximah llah: xadathana Abu Bakr bn Abi Nadr bisanadihi ilaa Ibni Cumar. Ibraahimna de uu ku jiraa, sidii oo kale uu keenay, can inabiyi naxwahu bimacnaa. Hada xadiidu gariib laa nacrifu ila min xadiidi Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xaatib, de waa kii la daciifinay. Halkaa wuxuu geliyaa baabu minhu, sax, meelaha qaarkood gelinaya. 2577. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar wagayru waaxidin, wuu dheeryahay sanadka. Qaaluu xadathana Muxamed bni Yaziid bni Khunays Almakiyu qaala samictu Sacd bni Xasaan, Saciid bni Xasaan Almakhzuumiy qaala xadathatnii Umu Saalixin. Saalixu yaa tahay? Waa majhuul marka. Umu Saalix waa majhuul marka, lama sheegin, halkaasaa lagu haystaa marka. Can Safiya binti Shayba can Umi Xabiiba zawji nabiyi sala allah alay wasalam can nabiyi sala allah alay wasalam qaala: kalaamu bni aadama calayhi laa lahu. Hadalkaa fiiri, kalaamu bni aadama, ina Aadam wuxuu ku hadlo dushiisu, calayhi dushiisuu saaray, waa laga xisaabinaya, laa lahu, isaga wax kuma laha, ilaa amrun bimacruufin, inuu macruuf faro, aw nahyun can ilmunkar, aw dikrullaahi mooye, waxa kale oo dhan dushaa laga saaray. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Muxamed bni Yaziid bni Khunaysin. Hadhow haddii qof usoo tafaxayto ya dadka inuu u sheego, uu ka qosliyo oo waan idin maaweelinaya usoo safro, oo haddana uu rabo in lacag lagu siiyo, lacag weliba lagu siiyo, intuu boodbooday in lacag lagu siiyo, marka in la iska qabto xaq buu u leh. Magacyo fiican baa weliba loo bixiya, magacyo fiican baa loo bixiya, oo hadda haddaan sheegno aada fahmaysaan. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Muxamed bni Yaziid bni Khunays. Baabun buy 2578. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Cawn bni Abi Juxayfa can abiihi Abi Juxayfa, dadkii da-da yaraa buu ku jiray waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qaala aakhaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bayna Salmaan wa Abi Darda. Hadda baabka muusan magac u sheegin, laakiin dulucda waxaad ka fahmi doontaa xadiiska in dadaal la sameeyo. Nebigu wuxuu walaaleeyey markii Madiine lagu cusbaa bayna Salmaan wa Abidarda. Fazaara Salmaanu Abadardaa buu booqasho ugu tegay. Fara'aa wuxuu arkay Ummi Dardaa, oo Abudardaa dee xaaskiisa ahayd, mutabadilatan, iyada oo si isugu yaraha maaragtay, iyadoo kala daadsanoo aysan u muuqanin sidii gabadh ninkeedii joogo. Oo maxay saa u yeeshay? Faqaala: maa sha'nuki mutabadila aada u tahay? Qaalat: ina akhaaka Abadardaa laysa lahu xaajatun fi ddunyaa. Hadalka sida loo macaanaynaya fiir, ya ninkaas nin adduunyo dan kale maaha bay tiri. Waxa uusan dan ka lahayna waa maxay oo su-aasha la weydiiyey? Waa iyada wey. Ninkaas adduunye ma raba, iska daabay ku tiri. Wuu fahmay Salmaan, habeenkiibuu sugay. Qaala falamaa jaaa Abudardaa, markuu yimid habeenkii, qaraba ilayhi tacaaman. Maalinimadii markuu yimid baan ka wada, habeenkii maaha.
Markuu soo yimid oo shaqadii intuu ka yimid guriga Salmaan uu ugu yimid oo Salmaan aysa soo raaceen, baa cunto la kariyey buu Salmaan usoo dhiibay. Cun buu yidhi Salmaano. Faqaala wuxuu yidhi Salmaan kul, waxaan dhihi lahaa Abudarda wuxuu yidhi Salmaano kul, cun buu ku yidhi, fa innii saa'imun, soomanahay, cun buu ku yidhi. Soonku waa sunna, ogow. Qaala maa ana biaakilin xataa ta'kul, ma cunaya buu yidhi ilaa ila cuntid. Ilan qadiyadda wuu fahmay, markaasuu ilaa ad ila cuntid ma cunaya buu yidhi. Haddee mar hadduu sunno yahayna waa inaa yeeshid. Qaala fa akala, wuu cunay Abudarda isagoo yaaban. Falamaa kaana alleylu, habeenkii markii la gaadhay oo waqtii hore weliba ay tahay 3 saac iyo 4 saac 5 saac markii la gaadhay, dahaba Abudarda liyaquuma, inuu salaadiis u taagu damcay. Maanta wuu soomanaa ogow, oo reerka wax sheekii kama dhaxayn. Haddana wuxuu rabaa fiidkiiba inuu salaatuleyl galay ilaa waagu ka bariyo. Abudarda baa damcay inuu istaaguu salaad galo. Faqaala lahu Salmaan, wuxuu ku yidhi nam, seexa buu ku yidhi, seexa buu ku yidhi. Fanaama, wuu seexday. Uma dahaba yaquum, haddana waa damcay inuu istaago saacad kadib. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nam, seexo. Fanaama, wuu seexday. Falamaa kaana cinda subxi, markay salaada subax soo dhowdahay wax ka dhiman yihiin, yaa qaala lahu Salmaan, wuxuu ku yidhi qum ilaana, hadda istaag buu yidhi, wax yar tuko si salaada subax aan ugu sugno. Faqaamaa, way istaageenoo fasallayaa, waa isla tukadeen. Faqaala wuxuu ku yidhi marka hadda usoo jeestay, muxuu u afuriyey oo salaada laba jeer uga joojiyey? Faqaala ina linafsika calayka xaqan, ina xaqan baa linafsika calayka kuugu sugnaaday wey markii laisdaba mariyo. Walirabbika calayka xaqan, walidayfika calayka xaqan, wa ina liahlika calayka xaqan. Labadiiba waa sheegay, martidii iyo gabadhiiba waa sheegay. Rabbina wuu xusuusiyey ee faacti kula dii xaqin xaqahu, qof walba xaqiisa sii. Diintan waa mutakaamil, way isu dheeli tiran tahay. Qofna ha ku gaboodfalin, martida ilaali, xaaska ilaali, Rabbi xaqiisana gudo. Ya Salmaan Abudarda, marka Abudarda waxoogay buu ku yaraha diidayoo wuu la yaraha dooday. Subaxdii bay noo tahay buu ku yidhi. Faataya nabiya sala allah alay wasalam bay u yimaadeen, fadakara dalika lahu, faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqa Salmaan. Salmaan waa runtiis, faqiih. Waa hadalkii uu ku yidhi wey nebigu. Intaan hadda Salmaan uu sheegay waa intii nebigu uu ku yidhi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas ku yidhi wey. Hada xadiisun saxiix, dee riwaayaddii saxiixayd oo Bukhaarigii ay wariyeen wey. Wa Abulmucays Cumaysna ismuhu Cutbat bni Cabdillaah wa huwa akhu Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi Almascuudi. Iska dulqaata, wuu dhammaanayaa sax. Baabun buu yidhi 2579. Qaala raximah llahu xadahanaa Suwayd ibni Nasr qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Cabdilwahaab ibn Lward can rajuli min ahli lmadiina. Rajul baa layidhi sax, halkaasaa lagu qabsanaya. Qaala kataba Mucaawiyatu ilaa Caaisha buu u qoray, Caaishu waraaq u qoray oo wuxuu yidhi an iktubi, ey oo kale wey, uktubii iisoo qor ilaya kitaaban warqad tuusiinii fiihi, aada igula dardaarmaysa. Waa madax wey, Caaishana caalim bay ahayd oo haweenkii nebiga ka mid ah. Walaa tuksirii calaya buu yidhi. Fakatabat Caaishatu ya ilaa Mucaawiya, maxay usoo qortay? Salaamun calayka bay salaamtii weye. Amaa bacdu fainii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu man iltamas, wax isaga ku habboon bay usoo sheegtay. Man iltamasa ridaa Allahi, raalli ahaanshaha Ilaahay qofkii ku dalba, bisakhati innaasi, dadku inay cadhoodaan, dadku ha ka cadhoodeen. Yani waxa weeye inuu Ilaahay raalli geliyo qofkii ku adkaysta, dadkuna markaa way cadhoonayaan, ku adkaysta. Laakiin kafaahu llaahu, Ilaahay baa ka deeqa mu'nata annaasi, yaa dadka culayskooda wey. Hadda meeshaan sida loo sheegay culayska dadka kaga imanaya oo markay isaga diidaan de way ka goosanayaan moogtahay, culayska ay saarayaan oo ay ka tegayaan Ilaahay baa ka kaafinay. Waman iltamasa ridaaa annaasi, dadka raaligelintiisii qofkii markaas u sameeya bisakhat illaahina, yaa waxay cadhadii Ilaahay ku jirta baa looga jeedaa asalkee, Wakalahu llaahu ila annaas, dadku Ilaahay u tala saaray, Ilaahay garabkiisa uu ka baxayaa wey. Wasalaamu calayka bay kusoo gabagabaysay. 2580. Qaala raximah llahu: xadatanaa Maxamed bn Yaxya qaala xadatanaa Maxamed bn Yuusuf can Sufyaan can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha annaha katabat ilaa Mucaawiya, iyadaa markaa qortay oo hadalka iyadaa markaa bilowday. Fadakara alxadiida bimacnaahu walam yarfachu. Zuhdiga ilaa iyo muxuu keenay? Ilaa iyo wuxuu keenay 54 baab buu ka keenay. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayra wasala allahuma calaa nabiy.